Inta aanan tallaabada qaadan, waxyaabaha ka horreeya waxaa ka mid ah in aniga ila soo diristo xaalad caafimaad. Dhakhtarna aan u galo.
Aad iyo aad. Sax.
Xaaladda caafimaad waxay ahayd yacni in aan yeesho wadne xanuun. Saacadba saacadda ku xigta markaan xasuus galo aan wadnuhu i xanuuno, bacdeenna aan yacni noqdo dhakhtar yaalla. Dhakhtarka dawooyinkiisa aan waxba ka taraynin, laakiin ruuxii dawada u ahaa uu nolosha ku cidleeyay.
Aad iyo aad.
Dhakhtarka waa lagu geynaa, waa lagaa soo celinaa, waxba ma hayaan buu ku orana. Adigu waad ogtahay inaanu xanuun dhakhtar ku haynin. Waad ogtahay dawooyinkan iyo waxyaabaha lagu siinaya inaan waxba kaa tarahayn. Haddana naftu waxay ku odhanaysaa bar haddana yara eeg, haddana isku yara eeg.
Carabkaygu magaca
Intaa ka bacdi waxaan qaatay tallaabadii aan u arkayay xal dhankayga.
Haye.
Tallaabadaas waxay ahayd in aan naftayda ciqaab uga dhigo ama aan ku xujeeyo in aanan mar dambe xasuus dambe gelin ama aanan yacni asaga fariimo u qorinin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii idinku horreysay ciwaanada subscribe noo saar, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anyway, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii qisooyinka iyo jacaylka. Qisooyinka waan qaybsanay. Qisooyinka waxaan u kala qaybinay dhowr qaybood. Qayb waxaan ka dhignay dadka qoraalka ama fariinta nagula wadaagay qisooyinkooda rabaana in la soo bandhigo. Waxaa jiro dad maqan oo waddanka ka maqan oo rabaan in ay nala wadaagaan aniga iyo dhammaan daawadayaashaba inay la wadaagaan qisooyinkooda. Waxaa jiro dad joogo oo weliba aan horey u sheegay oo qayb lixaadkooda ka mid ah ku waayay qisooyinkooda in ay nala wadaagaan. Anyway, waxaan rabnaa inaan ka bilaabno dadka naga maqan oo rabaan inay nagula wadaagaan maqal qisooyinkooda ayaga oo goobjoog ah noogana sheekeyn doono qaabka ay u dhacday qisadaasi. Hadda waxaa ku jirto khadka mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo, lagu bartay sharafta iyo wanaagga, lagu bartay cafinta, lagu bartay kaalmeynta. Mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed in ay nala wadaagto qiso iyada iyo dhex martay wakhtigaas qofka ay nolosha jacaylka jilayeen. Anyway, yaanan warka idinku dheereynin, khadka ayay ku jirtaa. Marka koowaad soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal Khadar Shariif, waanan ku dhawahay channelkaaga, dhammaan asxaabta channelka waa idin wada salaamay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa abaayo aniga iyo dhammaan daawadayaasha inaad nala wadaagtid qisada siday u dhacday min bilow ilaa iyo dhammaad haddii ay suuragal tahay.
Waa mahadsantahay walaal Khadar Shariif. Qisadan waxay ku bilaabmaysaa sidatan. Qisadaydu waxa ay la magac baxday Farxaddii Agoomooday. Hadda ka hor
Maxay la magac baxday? Iigu celi, maxay la baxday?
Farxaddii Agoomooday.
Farxaddii Agoomowday. Waaw, ilaahayo, haye.
Qisadeedan waxay ku bilaabmaysaa sidatan. Hadda ka hor 2019-kii waxaan ahayn mid xiriir wadaag ah, yani dhalinta ka mid ah, dhalinta waqtiguna mideeyay.
Haye.
Marka loo eego dhankeyga, waad iska garanaysaa ruux jecel wax jecel. Dhankeyga marka loo eego wuxuu ahaa ruux aan u waayay dhaliil una quuri waayay wax kasta oo qof bini'aadana la oran karo nusqaan ayuu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa ruux qalbigu raali ka yahay. Ruuxa hadduu qalbigu raali ka noqdana wuxuu noqonayaa ruux adiga kaa mid ah.
Aad iyo aad.
Marna uma ogolaanaysid in la dhaliilo, in xumaan lagu sheego iyo in lagu idhaahdo xataa hadduu qaldan yahay wuu khaldan yahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wuxuu ahaa mid daneeya oo dhowra ruuxdeeda, farxadeeda iyo wax kasta oo ruux bini'aadana uu jeclaysto.
Aad iyo aad.
Ma ahayn ruux jecel cadhadeeda iyo wax kasta oo bini'aadanku oran karo yacni dunida wuu dhibayaa oo kale.
Sax.
Marka dadka asxaabta nala ah oo kale iyo haddii markaa badanaa dadka markay xidhiidhay waxaa leeyihiin waxay isku ogaanaysaa asxaabtooda labada dhinacba ha ahaato.
Sax.
Marka mararka qaarkood xiriirka naga dhexeeya awoodiisa, quwadda uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay, ixtiraamka, dulqaadka, samirka, isku tanaasulka, waxyaabaha marka loo eego waxaa u malaynayeen asxaabta qaar kamid ah inaan ahayno dad yani nolosha wadaagay.
Aad iyo aad.
Intaa marka laga yimaado qisadeena inteeda farxadda leh haddii intaa kusoo qaadan, inteeda murugta leh halkan ay ka bilaabmaysaa.
Haye.
Hadda ka hor wuxuu safar ugu baxay, safar ayuu rabay inuu u baxo, safarkiina wuu u baxay. Waxaanan ku kala tagnay si farxad leh.
Sax.
Safarka uu baxay wuxuu ahaa halkii ay ka bilaabmayso qisada murugta leh ee nolosheeda saameysay.
Bismillaah. Haye.
Markii uu tegey meeshii safarka ugu baxay, wuxuu la soo baxay yani dabeecado ka duwan dabeecadihii uu hore u lahaa.
Sax.
Dabeecadahaas waxay noqon kartaa markuu bartii u socday uu tegey, dabeecadahaas waxay noqdeen inaan yani xiriirkii yani marwalba marka xiriir ka dhexeeyo waxa weye laba qof isweydaarsanaya ay shay qof walba noloshiisa kusoo kordha.
Sax.
Waxyaabaha soo kordha waxay ahayd inaan talka la iska qaban, talka markaan ku garaaco kale inaan laiga qaban, qoraalka la eego, marna aan la eegin oo laba dhaafoba.
Sax.
Haddii uu eegana aan ahayn mid kasoo jawaaba.
Aad iyo aad.
Intaa ka bacdi qalbi horta wax jecel madaale. Haddii qofka aniga kugule marka horeba qofka markaad jecesha waxaad u diidaysaa wax dhaliila, wax kasta ay shay kusoo kordha waxaad oranaysaa may kada wuu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu safarka farxadiisi ku jiro, qaybtiisi wanaagsaneed ku jiro. Adiga mar walba cudurdaar ayaad u raadinaysaa qofka.
Adigoo og in taleefanka lagaa qabanaynin, haddana waxaad samaysaa cudurdaar ah inaad naftaada ku qanciso inuu isaga mashquulsan yahay.
Mashquulsan yahay oo safarka iyo waxyaabahaas ay mashquuliyeen. Hadda ogow waad ogtahay qofka xaqiiqa wey inaanu kaa qabin, waad ogtahay.
Aad. Aad iyo aad.
Intaa ka bacdi marka qofku adkeysan kari waayo, wuxuu la wadaagayaa dadka ugu dhow noloshiisa.
Sax.
Waxaanan u diray asxaab fara badan oo aan anagu lahayn si ay usoo weydiiyaan xaaladiisa iyo waxa bedelay iyo waxa yacni xiriirkaa nusqaamiyey.
Sax.
Laakiin wax jawaabo lagama helin.
Haye.
Jawaabta keliya taa iyo waxa keliya tuu ku andacoonaya waxay ahayd inaan anigu sameeyo xiriiro kale iyo yacni uu hayo waxyaabo cadiimo oo kale. Hadda waad ogtahay oo qofkan marka uu tegayo wuxuu sii diyaarsanaya cudurdaaradii iyo waxyaabihii uu hadhow ku andacoon lahaa oo dhammaystiran.
Sax.
Inta aanu tegin ka hor buu qofku sii diyaarsanaya waxyaabihii uu kugu diri lahaa, hadhowna uu kugu andacoon lahaa oo kugu oran lahaa waxyaabahaasaa dhacay.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn si kasta oo loogu noqday iyo si kasta su'aal loo weydiiyey, wax jawaab ah oo ah yacni qiil la qaadan karayo ma laga helin.
Sax.
Intaa kadib ugu dambeyn marka waxyaabahaasoo dhan aan ka daalay, waxaana daba qaatay tallaabadii ii habbooneed aniga aan u arkaya xalka keliyaata.
Sax. Sax.
Inta aanan tallaabada qaadan, waxyaabaha ka horreeya waxaa ka mid ah in aniga ila soo diristo xaalad caafimaad.
Aad iyo aad.
Dhakhtarna aan u galo.
Sax.
Xaaladda caafimaad waxay ahayd yacni in aan yeesho wadne xanuun, saacadba saacadda ku xigta markaan xasuus galo aan wadnuhu i xanuuno, bacdeenna aan yacni noqdo dhakhtar yaalla, dhakhtarka dawooyinkiisa aan waxba ka taraynin, laakiin ruuxii dawada u ahaa uu nolosha ku cidleeyay.
Aad iyo aad.
Dhakhtarka waa lagu geynaa, waa lagaa soo celinaa, waxba ma hayaan buu ku orana. Adigu waad ogtahay inaanu xanuun dhakhtar ku haynin, waad ogtahay dawooyinkan iyo waxyaabaha lagu siinaya inaan waxba kaa tarahayn, haddana naftu waxay ku odhanaysaa bar haddana yara eeg, haddana isku yara eeg. Intaa ka bacdi waxaan qaatay tallaabadii aan u arkayay xal dhankayga.
Haye.
Tallaabadaasi waxay ahayd in aan naftayda ciqaab uga dhigo ama aan ku xujeeyo in aanan mar dambe xasuus dambe gelin ama aanan yacni asaga fariimo u qorinin.
Haye.
Maadaama aan ku leeyahay qof wax jecel baa tahay, ma waayeysid, maxaa la yidhaahdaa, ma waayeysid fariimihii qori waayi maysid.
Sax.
Laakiin midda keliya ta aan sameeyey waxay ahayd in aan farahayga farihii u qoriyay isaga fariimaha qayb ka mid ah aan gubo markaan isaga xasuus galo ama aan isku dayo inaan fariin u qoraba.
Haye.
Intaa ka bacdi markii aan gubay faraha ee qayb ka mid ah, waad dareemaysaa oo naftu markay xanuun dareento waxyaabihii hore inay iska dayso ayay mar walba u tabaaleysanaysaa.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn ma oran karo xasuustii waa ilaabe, laakiin waxaan oran karaa waan xakameeyey.
Okay. Horta Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa tahay qof adag, waqtiguu doonaha u maro inuu noloshiisa inuu xakameeyo, qof waqtiguu doono ama dhibaataduu doonaha u maro qof adkeeyey baa tahay. Hal su-aal haddii aan kaa weydiiyo, qofkii waxaasoo dareen ahaa isla marteen, maanta waad kala hayaanteen oo nolosha yani idinma mideynin, soo maaha?
Haa, nolosha nama mideynin.
Okay.
Laakiin noloshu mar labaad way soo celisaa asaga.
Xaguu ku dambeeyey marka?
Horta xiriirka 2019 kasoo bilaabmay wuxuu dhammaaday 2022-kii bishii toddobaad 18-keedii.
Oo gebigiisa uu soo afjarmay.
Ugu dambeyn wuxuu soo noqday 2023-kii bishii toddobaad raba inaan cafis siiyo.
Marka ma cafis keliyuhu kaa soo doontay mise inuu dib xiriirkiisii ugu soo noqdo?
Labadaba waa u socday, laakiin midhaan anigu aqbalay baa waxay ahayd cafiska.
Alla yaa cizak. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waa kaaga mahad celinayaa cafiska quruxda badan ee dooratay. Ilaahay bedel khayr qabo ood ku qanacsan tahay nolosha Ilaahay ha kugu siiyo. Anyway, maxaad kula dardaarmaysaa bulshada Soomaaliyeed maadaama aad tahay qof xanuun badan kasoo maray qisadiisa jacayl, maxaad fariin noqo dadka gaarsiinaysaa?
Horta shayga marka ugu horeysa waxaan dadka baraya shayga la yidhahdo cafiska.
Inuu lahaado qof.
Ma jiro wax ka qurux badan cafiska.
Aad iyo aad.
Midda labaad aan bulshada Soomaaliyeed ku marinayo waxa weeye in ay ilaaliyaan qalbiyada.
Aad iyo aad.
Ma jiro ruux dawo waaya dunida dusheeda aan ahayn ruux qalbi jabay.
Haye.
Hablaha Soomaaliyeedna waxaan ku dardaarmayaa inay ilaaliyaan qalbigooda oo aanay siinin ruux aan u qalmin. Ragga Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmaya inay hablaha kasoo qaadaan sida walaalahooda, aanay dhaawicin hablaha.
Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Taas waxay ahayd mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo jeclaysatay inay qisadeeda nagula wadaagto qaybta maqalka.
Maadaama ay dalka ka maqan tahay. Anyway, waxaan idin faraynaa aniga iyo gabadha Soomaaliyeed oo isku duubanba, marka ugu horeysa in cafinta la qaato, in cafiska wax ka wanaagsan aynan jirinba. Waa la ogyahay inuu aada u kharaar badan yahay samirka iyo cafintaba. Way sii kala kharaar badan yihiin, samirka ayaa sii kharaar badan, laakiin labadooda haddana ma kala maarmaan. Intaan qisadan qisada xigta ku kulmi doono, aniga iyo abaayada Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan idin leenahay amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Carabkaygu magacaaga kama caajiso, kama aanbaxee. Heesaha cudoon ee calaacalka cakuye.